Maxaad kala socotaa ee dowladda ay dhowaan adduunyadu ay aqoonsan doonaan, islamarkaana magaceedu noqon doono Shaariqa? Shaariqa dabcan magacaas uu kugu cusub yahay, laakiin imika waa maamul ka tirsan imaaradaha Abu Dhabi. Maalmihii u dambeeye lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaqyo lagu doonayay in xurnimo ay ku qaadato ee Shaariqa, iyadoona la sheegay in boqorka dalkaasi, maadaama xuduud ay la leeyihiin Iiraaniyiintu, inay wada hadleen, islamarkaana la doonayo inay ka goosato, iyadoona Iiraan ay noqon doonto dowladdii ugu horeysa oo si madax bannaan u aqoonsan doonta ee Shaariqa. Shaariqa waxay ka mid tahay toddobada imaaradood oo ay ka mid tahay Abu Dhabi, islamarkaana ay leeyihiin nidaam iyo si lamid ahba dhaqan u gaara iyo si lamid ahba xeer iyo habmaamuus oo gaara, marka laga soo tago in toddobada imaaradood kale ay ku mideysan yihiin midnimada dalka iyo si lamid ahba difaacadiisa iyo dastuurka ay wada leeyihiin. Laakiin Shaariqa waxayse ka shaqeysaa arrimaheeda iyo danaheeda gaarka. Haddaba boqorka Shaariqa ayaa la sheegay in dhowaan xiriir uu la yeeshay Mujtaba Khumeyni, oo dhowaan loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga islaamiga ee Iiraaniyiintu ayay wada xiriireen, islamarkaana la sheegay in Iiraan diyaar ay u tahay inay aqoonsato boqorkan iyo wadankiisa. Shaariqa maxayse uga duwan tahay toddobada imaaradood kale ee Abu Dhabi, islamarkaana ay kaga duwan tahay xagga diinta iyo dhaqanka iyo si lamid ahba hiddi hadday noqoto? Shaariqa waxyaalaha ay ka carootay waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah in Shaariqa iyo Abu Dhabi ay leeyihiin xuduud, in Shaariqa iyo Dubay ay leeyihiin xuduud, haddana ay ka mideysan yihiin midnimada ee Abu Dhabi. Laakiinse Shaariqa haddaad dhex tagtid kama helaysid khamriga, kilaabka, meelaha lagu tunto, goobaha lagu caweeyo, dumarka isqaabiya iyo wax kastoo dhaqan xumaa ee gudaha dalkaasi ah. Shaariqa markaa dhex joogtid kama helaysid. Haddaba Shaariqa waxaad ka dhex helaysaa masaajidada, ee goobaha ganacsiga oo la camiro, goobaha sidoo kale oo diinta lagu faafiyo iyo wacyiga bulshada kor loogu qaado, lagu dhiirgeliyo, islamarkaana lagu dhiso ee maskaxdooda ayaad keliya ka heli kartaa, waana midda u saamaxaysa inay noqdaan dal ka madax bannaan. Dhowaan ay ahayd boqorka oo kasoo muuqanayay mid ka mid a masaajidada dalkaasi, iyadoona la sheegay in si joogtaa ee Boqor Qaasim oo halkaa ugu tukado, isagoona doctor iyo sheikh, haddana sultaanka dalkaasi ah ee Shaariqa ayaa la sheegay inuu salaada jamaacada kula oogo xiliyada badan ee mid ka mid ah masaajidada ku yaala gudaha dalkaasi. Shaariqa waa meel ka duwan meelaha kale, waxaan diinta islaamka ahaynna lagama ogola. Sidoo kale dalxiis aan sharciyeysneyn haddaad tegaysid, waxyaalaha mamnuuca ka ah waxay tahay sida khamriga, sigaarka. Xitaa dukaamada dhexdooda laguma iibiyo sigaarka oo Shaariqa waa ka mamnuuc. Goobaha ugu badan aad tegi karto waxaa ka mid ah goobaha dalxiiska oo qoysaska ay iskugu yimaadaan, iyo si lamid ahba amniga oo si gaara loogu shaqeeyey, ciidamadeeda iyo maamulkeeda waa gaar. Wax kastoo Abu Dhabi dowladaha ay ka midaysan yihiina waa ay kaga madax banaan tahay oo shaqayskuma laha. Haddaba Shaariqa marka aad joogtid Abu Dhabi waa wadan kale, laakiin Abu Dhabi gudaheeda dhankaa kale markaa u tallaabtidna waa wadan kale, waana Dubay halka loo yaqaano, waa meesha ugu fisqa badan ee caalamka, sida warbaahin badan ba ay tabiyeen. Wixii faahfaahin kaleo kasoo kordhaa madax banaanida ee Shaariqa ay goosan doonto, islamarkaana Imaaraadka ay ka goosan doonto, iyadoo dalal badan ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan. Halkan waa TTN Somali TV, kala socmaansanid. Maadaama xuduud ay la leeyihiin Iiraaniyiintu, inay wada hadleen, islamarkaana la doonayo inay ka goosato, iyadoona Iiraan ay noqon doonto dowladdii ugu horeysa oo si madax bannaan u aqoonsan doonta ee Shaariqa. Shaariqa waxay ka mid tahay toddobada imaaradood oo ay ka mid tahay Abu Dhabi, islamarkaana ay leeyihiin nidaam iyo si lamid ahba dhaqan u gaara iyo si lamid ahba xeer iyo habmaamuus oo gaara, marka laga soo tago in toddobada imaaradood kale ay ku mideysan yihiin midnimada dalka iyo si lamid ahba difaacadiisa iyo dastuurka ay wada leeyihiin. Laakiin Shaariqa waxayse ka shaqeysaa arrimaheeda iyo danaheeda gaarka. Haddaba boqorka Shaariqa ayaa la sheegay in dhowaan xiriir uu la yeeshay Mujtaba Khumeyni, oo dhowaan loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga islaamiga ee Iiraaniyiintu ayay wada xiriireen, islamarkaana la sheegay in Iiraan diyaar ay u tahay inay aqoonsato boqorkan iyo wadankiisa. Shaariqa maxayse uga duwan tahay toddobada imaaradood kale ee Abu Dhabi, islamarkaana ay kaga duwan tahay xagga Oo diinta iyo dhaqanka iyo si lamid ahba hiddi hadday noqoto. Shaariqa waxyaalaha ay ka carootay waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah in Shaariqa iyo Abu Dhabi ay leeyihiin xuduud, in Shaariqa iyo Dubay ay leeyihiin xuduud, haddana ay ka midaysan yihiin midnimada ee Abu Dhabi. Laakiinse Shaariqa haddaad dhex tagtid kama helaysid khamriga, kilaabka, meelaha lagu tunto, goobaha lagu caweeyo, dumarka isqaabiya iyo wax kastoo dhaqan xumaa ee gudaha dalkaasi ah. Shaariqa markaa dhex joogtid kama helaysid. Haddaba Shaariqa waxaad ka dhex helaysaa masaajidada ee goobaha ganacsiga oo la camiro, goobaha sidoo kale oo diinta lagu faafiyo iyo wacyiga bulshada kor loogu qaado, lagu dhiirgeliyo, islamarkaana lagu dhiso ee maskaxdooda ayaad keliya ka heli kartaa. Waana midda u saamaxaysa inay noqdaan dal ka madax bannaan. Dhowaan ay ahayd boqorka oo kasoo muuqanayay mid ka mid a masaajidada dalkaasi, iyadoona la sheegay in si joogtaa ee Boqor Qaasim oo halkaa ugu tukado, isagoona doctor iyo sheikh, haddana sultaanka dalkaasi ah ee Shaariqa ayaa la sheegay inuu salaada jamaacada kula oogo xiliyada badan ee mid ka mid ah masaajidada ku yaala gudaha dalkaasi. Shaariqa waa meel ka duwan meelaha kale, waxaan diinta Islaamka ahaynna lagama ogola. Sidoo kale dalxiis aan sharciyeysneyn haddaad tegaysid, waxyaalaha mamnuuca ka ah waxay tahay sida khamriga, sigaarka. Xitaa dukaamada dhexdooda laguma iibiyo sigaarka oo Shaariqa waa ka mamnuuc. Goobaha ugu badan aad tegi karto waxaa ka mid ah goobaha dalxiiska oo qoysaska ay iskugu yimaadaan, iyo si lamid ahba amniga oo si gaara loogu shaqeeyey, ciidamadeeda iyo maamulkeeda waa gaar. Wax kastoo Abu Dhabi dowladaha ay ka midaysan yihiinna waa ay kaga madax banaan tahay oo shaqayskuma laha. Haddaba Shaariqa marka aad joogtid Abu Dhabi waa wadan kale, laakiin Abu Dhabi gudaheeda dhankaa kale markaa u tallaabtidna waa wadan kale, waana Dubay halka loo yaqaano, waa meesha ugu fisqa badan ee caalamka, sida warbaahin badan ba ay tabiyeen. Waxay faahfaaheen kaleo kasoo kordhaa madax banaanida ee Shaariqa ay goosan doonto, islamarkaana Imaaraadka ay ka goosan doonto, iyadoo dalal badan ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan. Halkan oo TTN Somali TV kala socmaansanid ay ka midaysan yihiin midnimada ee Abu Dhabi. Laakiinse Shaariqa haddaad dhex tagtid kama helaysid khamriga, kilaabka, meelaha lagu tunto, goobaha lagu caweeyo, dumarka isqaabiya iyo wax kastoo dhaqan xumaa ee gudaha dalkaasi ah. Shaariqa markaa dhex joogtid kama helaysid. Haddaba Shaariqa waxaad ka dhex helaysaa masaajidada ee goobaha ganacsiga oo la camiro, goobaha sidoo kale oo diinta lagu faafiyo iyo wacyiga bulshada kor loogu qaado, lagu dhiirgeliyo, islamarkaana lagu dhiso ee maskaxdooda ayaad keliya ka heli kartaa. Waana midda u saamaxaysa inay noqdaan dal ka madax bannaan. Dhowaan ay ahayd boqorka oo kasoo muuqanayay mid ka mid a masaajidada dalkaasi, iyadoona la sheegay in si joogtaa ee Boqor Qaasim oo halkaa ugu tukado, isagoona doctor iyo sheikh, haddana sultaanka dalkaasi ah ee Shaariqa ayaa la sheegay inuu salaada jamaacada kula oogo xiliyada badan ee mid ka mid ah masaajidada ku yaala gudaha dalkaasi. Shaariqa waa meel ka duwan meelaha, waa wadan kale, laakiin Abu Dhabi gudaheeda dhankaa kale markaa u tallaabtidna waa wadan kale, waana Dubay halka loo yaqaano, waa meesha ugu fisqa badan ee caalamka, sida warbaahin badan ba ay tabiyeen. Waxay faahfaaheen kaleo kasoo kordhaa madax banaanida ee Shaariqa ay goosan doonto, islamarkaana Imaaraadka ay ka goosan doonto, iyadoo dalal badan ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan. Halkan oo TTN Somali TV kala socmaansanid maadaama xuduud ay la leeyihiin Iiraaniyiintu inay wada hadleen, islamarkaana la doonayo inay ka goosato, iyadoona Iiraan ay noqon doonto dowladdii ugu horeysa oo si madax bannaan u aqoonsan doonta ee Shaariqa. Shaariqa waxay ka mid tahay toddobada imaaradood oo ay ka mid tahay Abu Dhabi, islamarkaana ay leeyihiin nidaam iyo si lamid ahba dhaqan u gaara iyo si lamid ahba xeer iyo habmaamuus oo gaara, marka laga soo tago in toddobada imaaradood kale ay ku midaysan yihiin midnimada dalka iyo si lamid ahba difaacadiisa iyo dastuurka ay wada leeyihiin. Laakiin Shaariqa waxayse ka shaqaysaa arrimaheeda iyo danaheeda gaarka. Haddaba boqorka Shaariqa ayaa la sheegay in dhowaan xiriir uu la yeeshay Mujtaba Khumeyni oo dhowaan loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga Islaamiga ee Iiraaniyiintu ayay wada xiriireen, islamarkaana la sheegay in Iiraan diyaar ay u tahay inay aqoonsato boqorkan iyo wadankiisa. Shaariqa maxayse uga duwan tahay toddobada imaaradood kale ee Abu Dhabi, islamarkaana ay kaga duwan tahay xagga Oo diinta iyo dhaqanka iyo si lamid ahba hiddi hadday noqoto. Shaariqa waxyaalaha ay ka carootay waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah in Shaariqa iyo Abu Dhabi ay leeyihiin xuduud, in Shaariqa iyo Dubay ay leeyihiin xuduud, haddana ay ka midaysan yihiin midnimada ee Abu Dhabi. Laakiinse Shaariqa haddaad dhex tagtid kama helaysid khamriga, kilaabka, meelaha lagu tunto, goobaha lagu caweeyo, dumarka isqaabiya iyo wax kastoo dhaqan xumaa ee gudaha dalkaasi ah. Shaariqa markaa dhex joogtid kama helaysid. Haddaba Shaariqa waxaad ka dhex helaysaa masaajidada ee goobaha ganacsiga oo la camiro, goobaha sidoo kale oo diinta lagu faafiyo iyo wacyiga bulshada kor loogu qaado, lagu dhiirgeliyo, islamarkaana lagu dhiso ee maskaxdooda ayaad keliya ka heli kartaa. Waana midda u saamaxaysa inay noqdaan dal ka madax bannaan. Dhowaan ay ahayd boqorka oo kasoo muuqanayay mid ka mid a masaajidada dalkaasi, iyadoona la sheegay in si joogtaa ee Boqor Qaasim oo halkaa ugu tukado, isagoona doctor iyo sheikh, haddana sultaanka dalkaasi ah ee Shaariqa ayaa la sheegay inuu salaada jamaacada kula oogo xiliyada badan ee mid ka mid ah masaajidada ku yaala gudaha dalkaasi. Shaariqa waa meel ka duwan meelaha kale, waxaan diinta Islaamka ahaynna lagama ogola. Sidoo kale dalxiis aan sharciyeysneyn haddaad tegaysid, waxyaalaha mamnuuca ka ah waxay tahay sida khamriga, sigaarka. Xitaa dukaamada dhexdooda laguma iibiyo sigaarka oo Shaariqa waa ka mamnuuc. Goobaha ugu badan aad tegi karto waxaa ka mid ah goobaha dalxiiska oo qoysaska ay iskugu yimaadaan iyo si lamid ahba amniga oo si gaara loogu shaqeeyey, ciidamadeeda iyo maamulkeeda waa gaar. Wax kastoo Abu Dhabi dowladaha ay ka midaysan yihiinna waa ay kaga madax banaan tahay oo shaqayskuma laha. Haddaba Shaariqa marka aad joogtid Abu Dhabi waa wadan kale, laakiin Abu Dhabi gudaheeda dhankaa kale markaa u tallaabtidna waa wadan kale, waana Dubay halka loo yaqaano, waa meesha ugu fisqa badan ee caalamka, sida warbaahin badan ba ay tabiyeen. Waxay faahfaaheen kaleo kasoo kordhaa madax banaanida ee Shaariqa ay goosan doonto, islamarkaana Imaaraadka ay ka goosan doonto, iyadoo dalal badan ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan. Halkan waa TTN Somali TV, kala socmaansanid.